Horta aniga waxaan caddeynayaa nimaan AJ Family aqoonin baa u tago. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ninkaas reer Xirsi oo dhahaya AJ yaa u tagaa, hadduu aqoon lahaan lahaa xataa umuus tageen. Waraa Majeerteenka i ceenaya dhan asaa igu soo diray. Waxaa Majeerteen TikTok i caayay dhan AJ Family baa mas-uulka ah. Waa ninkii gabdhaha Majeerteen dhan igu diray. Waa ninkii anoo aan waxba ogeyn oo sheeko meeshay ka socota aan ogeyn oo TikTok ku cusub oo Daahir iyo Majeerteen ay isku baaba'een oo TikTok Daahir iyo Majeerteen dab iyo baasiin ay iska yihiin uu Daahir iisoo qabtay. Ani waa yaabane. War Daahir, soo dhowow, xaaladaada ma fiicnid, halkaan xaaladaada soo dhowow. Marka aniga AJ Family iyo saddex Majeerteen iyo Daahir Cali soo waana. Okay, qolku qolkee waay marka? Waa qolka AJ Family.
Munoy boqor seven seven soo Qabatay ninkaa information buu hayaa.
Sugaa dhamee, dhamee. Qolka yaa iska leh? Waa AJ Family. Okay, Majeerteen dhan ninkii igu diray waa AJ Family. Ninka gabdhaha Majeerteen dhan igu diray waa AJ Family. Ninka daacadda iska dhigaya waa AJ Family. Aniga ahaan as Abtiliban ahaan, on my professional, ama Raxaweyn ha qayliso ama Garra ha qayliso ama qof walba ha qayliso ama maama ha tiraahdo cunuga iga maqan, aqoonta aniga AJ a u leeyahay, ninkii AJ Family yaqaana uma dhowaanayo. Waa xaasid, xaasid dhalay oo akhsunnaas ah oo dantiisa inuu kaa dhex arka moogiye. Wallaahi bilaahi, dantiisa markuu kaa dhex arko wuu kuu carab laalaadinaa. Toobigyada firi, 2 milyanaa haystaa iyo 3 milyanaa haystaa iyo horta qofka ma hadli karaa? Horta waa ma hadli karo ilaa dad inuu isku diro, dadaa heshiisiina, nabadoon inuu iska dhigo, ummada madaxa inuu isku geliyo, aniga iyo Majeerteen inuu isku keendiro. Topic dhanka kaasaa u ah. Aniga waxaan rabaa 1 milyan markaa haysatid sida Daahir Calasow oo kaleeto inaad topicyo ka haysan kartid. Meesha topicyaa loo baahan yahay, qofka in uu fustooyin dilaandilin kara aa loo baahan yahay. Marka ta kaleeto aan usoo noqonaya waxay tahay, Daahir wuxuu u baahan yahay dad la challenge gareeyo, wuxuu u baahan yahay dad hadalka la qaaqaado, wuxuu u baahan yahay maxkamad Daarood in la furo. Waxaa loo baahan yahay dad sheekada iyo jambalada iyo waxa uu wato iyo programmada uu wato maxkamad kaleeto ula tashtuu u baahan yahay. Laakiin meeshiiba haddee noqoto isdhexyaac, Daahir maxaa ugu tagteen, Daahir maxaa ugu tagteen, Daahir maxaa ugu tagteen? Aniga filinka si fiican uma fahamsanayn. Filinka waxaan fahmay markaan arkay Majeerteen dhan oo Daahir la joogo, Majeerteen dhan oo guriga Daahir Calasow ka duulaayo. Markaan arkaan waxaan isdhahay, adi maxaa lagugu haystay? Maxay tahay waxaan oo ciidana oo meesha joogo? Maxay tahay rag iyo dumarkan wada dudaaya? Oo adigu maxaa shalay lagaaga dhigaya guilty inaad tahay? War Daahirow, inaadeer macaane, waxaad u baahan tahay maxkamad Majeerteen oo adiga kula qaaqaada hadalka, maxkamad Majeerteen oo kula challenge karayso. Villadan hadda la sheegayo topicyada Daarood isku dirkooda le waa bis, laakiin Daahir topic markuu keeno, topic looga hortegi lahaa waxaa loo baahan yahay dad akhyaara oo sida ii sheeg sida Daahir maxkamad uu iskugu magacaabay, maxkamad iskugu magacaabi kara, wax la falaqeyn kara. Ninkan dooran lahaana aniga waxa waaye, Ilaahay wejiga, waa Daahir Diini. Waa nin saaxiib leh, waa nin tollimo leh, waa nin wax fahamsan, waa nin gabdhaha iskaga fogaada, waa nin qiimeyn leh, waa nin weligiis gabdhacaynin. Meeshaan la qiimeynaya waa meeshii gabdhaha Majeerteen xitaa lagu celin jiray. Annaga maana la wereerina marka. War ma annagaa waalan masacadan baa laga heysaya? Majeerteenow, wixii xunna wax fiican nooga dhiga, wixii fiicanna wax ii sheeg xun nooga dhiga. Annagoo shaatigeenna cad yahay ayaan TikTok soo galnay, dhiiqaadna mariseen dhiiqo. Guriga Daahir Calasow adinkaa joogo. Marka ilma adeerayaalow, aniga hadal waxaan kusoo gabagabaynaa waxaa waaye, qofka maskaxdiisa ay degan tahay oo aqligiisa uu degan yahay oo sida Abtiliibaan oo kale uu wax fahamsan yahay, aniga waxaan aaminsanahay on my knowledge, maamadan Raxaweynta xataa AJ Family keenay. Maamadu maamadiisa xataa maaha, maamada lacagaa la soo siiyey, asaa keenay. Wax Raxaweyn la dhahna ma jiraan, sheeko bug ah waaye. Maamada asaa keenay, Attention uu raadinayaa, views uu ku raadinayaa. Wallaahi bilaahi talla asaa keenay. Waa wuxuu shalay aniga igu shekeyn jiray: Majeerteen waa ku nacab yihiin, Isku Filan waa ku nacab tahay, SJ waa ku nacab tahay, kakanaa ku nacab, gabdhaha way ku nacab yihiin. Waxaa uga aarsan kartaa Daahir inaa derbiga soo saaro. Annaga mana weerarinaysaa marka? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waa taan AIDS-ka kici waayayo, xanuun dawadiisa la'een la iga helaayaan ku dhahay. AJ Family waa xaasidka Majeerteen uu leeyahay. Waxaan dhan asaa alifay, waxaan dhan asaa create gareeyay, waxaan dhan asaa alifay. Maamadan xitaa maamo, I believe the oo la soo beegareeyey oo la keenay oo meesha la soo horgaray. Daahir xataa maba uusa ogeynba. Daahir waxaa loo keensaday dacwadii. Yes, dacwaa meesha la keenaa, laakiin filinkan filin AJ uu family uu ka dambeeya waaye. TikTok waa la wada joogaa, berrina waa maalin kaleeto. Hadalkan waa meel ku qorta: cadow aan AJ Family lahayn Majeerteen ma laha. Wasalaamu calaykum.